Isbuucyadii u dambeeyey, bilihii u dambeeyaba, dad fara badan oo macnaha maxay ahayd xanuunsan oo ku dhacay cudurka coronavirus ayaa waxaa la sheegayaa tirooyin ahaan dad badan Soomaaliya inuu ku dhacay. Qaar baa u geeriyooda, Allah u raxmado, naxariista jira Allah ka waraabiyo, qoys iyo ehel iyo qaraabi ka geeriyoodeen. Dad badan baa kasoo caafimaaday oo aan leenahay Ilahay caafimaadka u siyaadiyo. Marka dadkaas ayaa kulley ka mid ahayd adigu, bal marxaladaada iyo xaaladii iyo wixii aad martay bal marka hore noo sharax bal.
Amiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo Rabbi subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Anigu xanuunkaasi waa igu dhacay 8-dii bishii March ayaan waxaan tegey magaalada Stockholm, anigoo ka tegey waqooyiga Norway, magaalada Tromso la yidhaahdo, meel la yidhahdo Narvik, magaalo la yidhahdo Narvik ayaan ka raacay tareen qadiim ah oo aad iyo aad duq u ah oo ay yidhaahdeen wuxuu shaqaynaya tareenkaasi ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka 1940-meeyadii.
Sax.
Ayaan halkaa ka raacay 19 saacadood u socdaa Narvik iyo Stockholm inta udhexaysa. Maalintaas waan caafimaad qabay, aad ayaan u xagxaganaa. Waxaan ka qayb gelayay shir aad u ballaaran oo ay lahaayeen qabiilada la yidhaahdo Habargidirta, oo ay halkaas danahooda gaarka uga tashanayeen. Aniguna sidaad u og tahayba barnaamij waxaan ku dhex jiraa hadda la yidhaahdo barnaamijka midaynta ama midnimada Gorgaate, barnaamij la yidhahdo. Marka anigoo huwan ama sita garabka ii saaran yahay magaca Gorgaate, Gorgaatena dee kolley waa yani ciddii aan aqoonna waan u sheegayaaye, waxa weeyaan waa qabiil, Gorgaatuhu waa qabiil ka tirsan qabiilada Hawiyaha la yidhaahdo, oo qabiil aad u ballaarana oo dadka aad maqasheen oo Hiraabka la yidhahdo, Abgaalka iyo Habargidirta iyo Sheekaasha iyo dadkaasi dadka ay ka dhasheen ayaa la yidhahdaa Gorgaate. Marka sidaas anigoo marka dadkaas waxaa ka mida dadkaas marka Maxamed Gorgaate qabiile la yidhaahdo oo dadku ay u yaqaanaan Madhibaan. Marka waxaan doonaynay oo aan aad iyo aad u rajaynaynay in aan dadkaas la midayno walaalahood ku aabba ah oo ku hooyo ah oo la yidhaahdo ayaga Daame Gorgaate ama Maxamuud Gorgaate. Naanistiisu waa Daame, laakiin Maxamuud Gorgaate la yidhahdaayo. Maxamuud iyo Maxamedna Maxameda curad ahba, Maxamedkuna waa Madhibaanka. Marka dadkaas ayaan ugu talagalnay inay maaragtay dib iskugu soo noqdaan oo maaragtay mobinkii iyo dadkaas faquuqi ku dhacay dib looga soo celiyo. Arrintaasina maaragtay arrin aad iyo aad u maaragtay dadka Soomaaliyeed qabiil kasta ha u dhashaana ay aad ugu farxeen oo ay aad u jeclaysteen ay ahayd. Anigoo marka raba inaan risaaladaas iyadaa gudbiyo ayaan shirkaas ka qayb galay. Shirkuna wuxuu ka dhacay magaalada Stockholm. Shirkaas waxaa iskugu yimid ilaa 460 qof. Howl weyn oo maqaayad la yidhahdo Jubba ayaa shirka lagu qabtay. Marka waxaa laga yaabaa qof viruska xambaarsan in uu maaragtay shirka ka mid ahaa. Anigoo caafimaad qaba ayaan risaaladeydii gudbiyey, anigoo idhi yacni shirkan idinku aad maaragtay qabiilkiina ku horumarinaysaan oo aad maaragtay foundation iyo lacago ku urursanaysaan, anigu ka mid ma ihi, laakiin waxaan u imid halkan inaan idiin soo gudbiyo inaan xambaarsanahay risaalo Soomaalinimo oo walaaltinimo oo la doonayo in lagu soo maxay lagu xaal mariyo walaalaha Maxamed Gorgaate oo loo yaqaano Madhibaan, kuwaas oo ahaa kuwa horey loo xumeeyey oo boqolaal sano maaragtay dadka ka faquuqnaa in maaragtay marka dib marka aad iyo aad ayaa loo jeclaystay shirkii, si fiicana laigu soo dhoweeyey. Yacni xitaa qarashkii ugu baxay hoteeladii iyo maaragtay joogitaankaygii waxa bixiyey dadkii meeshaa shirka iskugu yimid. Anigu waxba igama aysan bixin haba yaraatee qarashii.
Maasha Allah.
Maalintaas marka anigoo caafimaad qabaan dib usoo laabtay, tareenkii baan haddana dib usoo raacay. Maalin ay ahayd 11-kii bishii sagaalaad, bishii saddexaad ee 2020-ka. Markii aan imid ayaan maaragtay xanuunkii dareemay. Marka sidaas darteed waan iskarantiilay. Ilaan waxa weeyaan message waxaa ii soo dhacay melding oo ka yimid gobolka Troms iyo Finnmark oo anigu dhulka aan jooga ah, oo layleeyahay haddii aad dalka dibaddiisa ka timid waa inaad gurigaaga karantiin ku ahaatid 14 maalmood. Marka dadkii iyo wiilkaygii iyo dadkii aniga ila joogay waxaan idhi Ha ii imaanina oo guriga ha iisoo gelinina, waxaa laga yaabaa aniga qandhadan haysa iyo xanuunka ay hayaa inuu yahay cudurka isaga ahaa. Xaqiiqayna noqotay oo runuu noqday. Cudurkii marka aaduu ii bahdilay, dhulku igu jiiday. 35 maalmood ayaan maxay ahayd waxaan ku jiray koomo dhakhtarkii Tromso, dhakhtarka weyn. Dhakhaatiirta Norwayna aad iyo aad iyo aad iyo si maaragtay naxariis leh ayay aad iigu daaweeyeen, iiguna soo maaragtay hagar baxeen. Waan uga mahad celiyey xaqiiqatan, waanan uga mahad celinayaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aad i siisay ee idaacadda Radio Oslo. Markaan yahow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 35 cisho kadib ayaan soo naaxay. Dhakhaatiirtuna waxay i weydiiyeen marka aan soo galay dhakhtarka, oo markii hore waxay yidhahdeen xaggeen horta joognaa, iyagoo isle bal inuu maaragtay maskaxdiisu ay fadhido. Waxaan yidhi waa dhakhtarkii Tromso waxaan joogno. Waxaa la yidhi goormaa lagu keenay? Markaasaan yidhi xalay. Markaasay yidhahdeen maya, xalay ma ahayn, 35 maalmoodaad koomaha ku jirtay, maantana waxay maraysaa maaragtay 1dii May, marka sidaas ula soco, sidaasay yidhahdeen. Marka aaday igu dadaaleen aad iyo aad. Waxaan marka xasuusanahay xanuunku intii uu hayay oo dhan inay ahayd maaragtay waqti casiib ah oo aad iyo aad u xanuun badan oo maxay ahayd dhibaato badan leh. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dad islaama inuusan ku ridin cudurkaas. Waa cudur aad u xun oo aad iyo aad u xun, oo weliba effecti dambe leh, oo maaragtay wuxuu reebayaa infectionno sambabaha, dadka qaar oo keliyaha finish ka dhigaa, dadka qaar oo maxay ahaday dilaabo oo u dhintay, oo dad badanaa dhintay, oo dadkii aan shirka kala qayb galay 9 ka mid ah magaalada Stockholm ay ku dhimatay, oo odayaal u badnaa dadkii 70 jirada ahaa iyo waxaa. Marka Ilaahay haka naseeyo dadka, waa aad iyo aad u xanuun badan yahay.
Waa gartay. Waxaan arkaya markaa soo caafimaadday kadib adigoo socod badan meelo qaara ku marhayo oo dhakhtarka uu kula socdo, taana bal iidan nala wadaag bal.
Aad iyo aad waxa weeyaan horta dowladda Norway khayr Allaha siiyo, waxa weeyaan kolleyba dadkaasi iyagu muslim ma aha, laakiin waxaa muuqata sida ay culimmaduba sheegaan had iyo jeer, iyagu abaalmarintooda xagga Alle waxay ku helaan adduunyada. Marka dadkani waxa weeyaan waa dad horumarsan oo xagga caqliga iyo bani aadamnimada iyo xuquuqul insaanka aad iyo aad uga horumarsan. Aad iyo aaday iisoo dhoweeyeen, aad iyo aadayna ii daweeyeen, wayna i tixgeliyeen weliba. Yacni waxay igu tixgeliyeen isla gruubkaas aan hogaamiyaha anigu u ahay oo aan guddoomiyaha u ahay ee la yidhaahdo Midnimada Gorgaate. Way arkeen YouTubeyadayda iyo maaragtay lifafka Facebooka waxa aan soo galo o dhan, ilaa iyo booliiska iyo meel walba dad badan oo madaxaha ii yimid. Waa la ii qadariyey, waana la ii ixtiraamay, si wanaagsanna waa la ii daweeyey. Ilaa iyo haddana waxaan kasoo dhex hadlayaa waa dhakhtarka, oo dhakhtarkan joogaa weli magaalada Finnsnes la yidhaahdo, oo ah Midten i Troms fylke. Yacni dhinaca koonfurtana waxaa naga xiga magaalada la yidhahdo Harstad, dhinaca waqooyigana waxaa naga xiga magaalada Tromso la yidhaahdo. Aniguna waxaan markii horeba oo ugu horreysaba waxaa lay keenay, waxaa laygu keenay aniga Familiegjenforening. Marka waxaa lay keenay magaaladan hadda aan joogo, Finnsnes, waa magaalo yar oo ilaa iyo 18,000 oo qof ay degan yihiin, kumuunayaasha ku dhegan. Kumuunaheeda hadda afar kumuuna la isku daray oo waxaa loo bixiyey Senja Kommune loo bixiyey. Markii hore Lamfiga la dhihi jiray, hadda laakiin waxaa la yidhahdaa Senja Kommune. Marka magaaladan dadka jooga, madaxdeeda, forarkeeda, qof aan isoo salaamin oo aan isoo booqanin ma jiro. Aad iyo aadaa la ii karaameeyey, aad iyo aadaa la ii soo dhaweeyey, si fiicana la ii daweeyey. Ilaa iyo haddana waxay leeyihiin weli sambabadaadu heerkii la rabay ma gaarsiisna oo waxbaa u dhiman. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaan maxay ahday ugu mahadnaqayaa dowladda Norway iyo maxay ahday shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya, dhakhaatiirta iyo maxay ahday nurseska iyo kullu, si wanaagsan ay ii qadariyeen, si wanaagsan inay ii sharfeen aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiin rabay, maadaama soo caafimaaday, sooma inaad guriga joogtid oo markaasi saacadaha ay ku baahan yihiin keliya aad tagtid meesha, mise haddana markaad ku xartay?
Way yidhahdeen iyaga qudhoodu, laakiin waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in maaragtay ay infectionno iyo wax kugu soo noqdaan, marka si aan u xaqiijino annagaa kuu sheegi doono marka aad baxaysid.